Ninkii idin geyn lahaa meel alla meeshaad rabtid, ninkii idin geyn lahaa waay. Firdhiyana ugu celiye haddaad dooranaysiin wax, ninkaa daacadaahe Firdhiye. Ninkaa daacadda ee Firdhiye, haddii aad doorasho dambe isticmaashiin oo aada isdooratiin, ninkaa Firdhiye, walaalayaal, saa aragta idiin galay ee dalkaa aragta idiin sameeyey ee saad aragta wax idinkugu dhisay ee waxaan ku leeyahay afka gaaban leh. Alla af gaabanaa ninku oo akhlaaq badanaa, nin af gaaban, hadhadal badnayn, excellent ah, madaxnimo ku fiican, iska hadhadlin, dhacdhac badnayn, caac caac meel kasta ka dhihin, wixii uu qabo iyo wuxuu qabinba hoosta ku qarsada. Ninkaasaa idin hogaamin kara oo idin soo saari kara. Ninkaa ku dabafayla, ninkaas ku dabafayla. Dowladda ninkaasaa idiin dhisay, ninkaa ku dabafayla. Firdhiyaa madaxweyne waleebadaa madaxweyne, madaxweyne weeyaan. Dhiraga geesi geesi dhalay wala aabihiis geesi buu dhalay. Horta ninka Firdhiye yaa dhala talo? Nin Firdhiye maysaaqaa dhalay? Maysaaqaa dhalay talo Firdhiye? Anugu waa garan waaye ninka xagu ka keena waxaana genius ya genius waay. Waa Firdhiye, Firdhiye, Firdhiye maysaaqaa dhaleen maadareyaal? Ma Ogaadeen baa dhalay? Ma iska dhalaa? Haa, alandheere. Anyway, wuxuu yahayba an waa taageersana. Haa, anugu Firdhiyo waa taageersana. Shaashadda garaaca dee, shaashadda garaaca waa maxay? Ma Isaaqi baa bahalka war Isaaqo ma miyaa ameelin bad ugu qabateen markaan Dhulbaanta ammaanay? Almeelina igu wadaan bale reerka Sheekh Isxaaq. Bal garaaca, garaaca. Ya wareerku waa gob, wareerku waa gob. Reerka maanta 25 soo daayay, inta kalena way soo daynayaan Dhulbaante. Anaa idin dhahay wallah inayna sii haysanin. Inta kalena wax kala xaajoodan bay rabaan, waa soo daynayaan. Wax dhibaataa oo reerkaas hadda wadaan ma jiro, wallaahi waa soo daynayaan. 25 nin ay maanta soo daayeen oo weliba cacayilan, waa cacayilan yihiin. Aan ku dhaha xoogaa timaha inaa kasoo xiirxiirtaan ay ahayd, timiha xoogaa ku qaarkood ku baxay. Marka dhib ma laha, waxa weeyaan waa Ilaahay maadii. Hadday guryahoodii intay yimaadaan ay maanta xaasaskoodii u imaanayaan iyo ilmahoodii iyo walaalahood iyo hooyadood iyo dadkoodii ay u imaanayaan ayagoo nool oo lasoo daayo oo Dhulbaanta si fiican usoo hagaajiyay. Dee ilmaadareer waa mahadsantiin Dhulbaanto. Nin karmeed, nin karmeed dhalaatiin wallaahi. Yaa anigu dhulba nimanka la yiraahdo Dhulbahante dad waalwaalan oo waalwaalan oo fayoobeyn oo maskaxda ka xanuunsan u malayn jiray oo handabyo qabo oo meeshay rabaan ba iska galaya ayaan u malayn jiray. Maantaan ogaaday Dhulbahante waxa keliyuu rabay in Soomaali tahay, Soomaali midowgooda, midowga un Soomaali. Nimankaas cadaawo kale u qabaan Isaaq male, dhibaato kale u qabaan male, cillad kaleoo Isaaq kala dhexaysa male. Nimankaasi waxa kaliya ordayaan Soomaali in waxayna god u galeen in Soomaali la mideeyo, intaasay u galeen. Marka ilma adaryaal, wixii hadda ka dambeeya waxa weeyaan agtayda anigu waxaad ka tihiin dad sharaf leh, boqorro ah oo ma aragtay lagu dhaadan karo, xitaa la trust garayn karo. War dadkan waa la trust garayn karaa, xitaa waa dad la aamini karo. War dhulkooda aad aragtay, fiiri, ra-iisul wasaare markuu imaanayay dhulkii dhan amniga ka dhigan, xabad qush ma dhin, qush, xabad qush ma dhin. And I like that. Ani waa jeclaha dadka dul naftooda ku dadaala, dad dhulkooda ku dadaala. Madaxi ra-iisul wasaare isagoo maanta faraxsan u baxay oo waskala garan waa isagana dhahay u baxay. Waana ku mahadsantihiin inaad saas samaysiin. Maxaa la dhahayey nimankaa soo dayseenna, laakiin hal mid ayaan idinka codsanayaa. Warkayga Firdhiye gaarsiiya, Firdhiye hala gaarsiiyo. Firdhiye waxaan leeyahay, walaal, waan ku salaamaya horta Firdhiyo. Firdhiye ha loo geeya hadalkaas. Waad ku mahadsan tahay 25-ta nin aada soo daysay ee reer Somaliland. Waxaan kaloo kaa codsanayaa kuwa kale ee aada gacanta ku haysiin ee madaxda leh Ee saraakiisha leh ayagana inaad Ilaahay dartiis ku cafisiin. Wixii naga dhinta waa naga dhinteen, wixii naga dhaawacmana waa naga dhaawacmeen, wixii naafo naga noqdeen waa naga noqdeen. Wax dambe oo loo laabanaya nama jirto. Waxaan kaa codsanayaa inaad nimankaa isku soo dayso oo Ilaahay dartiis kusoo dayso, Ilaahay dartii inaad kusoo dayso, maadaama ay dad Soomaaliyeed yihiin, dad walaalaha yihiin. Dadku waa isdagaalaa, wax waa kala gaaraan, waa kala dhintaan, wax walbaa ku kala dhex dhacaa, haddana waa laga heshiiyaa. Soomaali baynu naho, inta isdilnaynu ku heshiinaa. Wax hadda oo hadda intaad maxkamad saarteen ama aad dishiin, waxay idii taraysa malaha. Sumcad darro unbay idii taraysaa iyo, ma aragtay, jid cusub ood Soomaali u falaysiin. Marka anu waxaa idin dhihi lahaa inaad Ilaahay dartii ku cafisiin, kuwa inta joogana aad ka qaadatiin maxaabiista ah ee Somaliland jooga, kuwaasna aad iska soo daysiin, cafisna u fidisiin, because Ilaahay wuxuu ku leeyahay markaad qof bini aadana aad tiraahdid "Waan ku cafiyey ee soco", Ilaahay khayr buu kugu bedelayaa. Ilaahay inuu dowladdiina idii barakeeyo oo dhulkiina idii barakeeyo uduga ah oo sharafta leh ood hore u socotiin. Iska soo daaya dadkaas, kuwiinana qaata, sidaana aan isku ammaan gelino. Xuduudkaasna ha noo yaallo, wax dhibaataa ma laha. Dhulkiina dhista, calankiina ku warwarta, Soomaaligiina xitaa iskaga jijiifta haddaad rabtiin, we don't care. Laakiin ninkaas iyo nimankaas xiran ee saraakiisha ah, sidaad kuwan usoo fasaxdeen usoo fasaxa. Waana maasanta, khayr Allah ku siiyo. Dalkana sidaad ku waddo ku wad, dalkana sidaad ku waddo kusii soco, hore u soco. Soomaaliya tiriye Xamar ka xiro, ha meeshii ku anfacaysa Firdhiyo ka xiro, meeshii dantaada ku jirto oo dani kuugu jirto ood aragto, dalaq dheh, dalaq. Ha qofna ka wareysan, dalaq, ha dalaq dheh. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Halkaasaan uga baxayaa Firdhiyo iyo ciidankii maanta lasoo daayay sharafta lahaa. Maxaa la dhahaayey, Somalilandna waxaan leeyahay oon leeyahay Somaliland, dadkaas waa dad walaalaheena, waynu isdilnay shalay. Meesha annaga ma aynaan xoog ku tegine, Dhulbahanta ayagoo gacmaha naga haya ayayna geeyeen meesha. Awood kumaynaan tegin, maquuris kumaynaan tegin, caqli iyo xeelad kumaynaan tegin, laakiin Dhulbahanta ayagaa inta gacanta naga qabtay ayay Laascaanoodna istaajiyeen. Kadibna intay naga qabteen oo Puntland xabad la dhaceen ayay haddana Yoocadana geeyeen. Ayagaana geeyey, qasab kumaynaan tegin. Qof dhuluu leeyahayna qasab laguma qaadan karo. Anu maantaan ogaaday, Dhulbahanta waa gob, waa dad goba oo walaalaheena oo nala dhashay. Bartay degan yihiin yaan loo dhaafin. Maalinta iyagu gartaan oo Soomaaliya wax ka fahmi waayaan, haddii Somaliland intaa la aqoonsado iyagu noo yimaadaanay yidhaahdaan haddana waana kan, markaasaan kala xaalno. Laakiin intay leeyihiin anagu Soomaaliyaan rabnaa, Soomaaliyaan ka mid nahay, war ilmaadareyaal ammaan hala siiyo, bartooda yaa loo dhaafin. Inteennaa naga badan, inteena aan dhisano, inteena aan dhisano, ciidan adagaan samaysano, xuduudaha aan xirano. Xuduudka halkaas hadday iyagu calankooda dhigta, anaguna calankeena inta aan dhigano, waa dhamaatay. Ha war dhulku sidiisaba ictiraaf ma keeno. Ictiraafka waxaa keena in dana muhiima ay dadku ka arkaan dalka ayaa keenta. Ee dhulka soo xoray ee keen dhul ma keento. Anu waxaan leeyahay sheekadaas dhulka ah laga tanasulo, sheekada dhulka ah ha laga tanasulaan leeyahay anugu. Maxaa yeelay Laascaanood Dhulbahantaa iska leh, cirkaa geeyaan, cirka inta qaadaan maaragtay samadaa ku rakibaan hadday rabaan, waxba nagama qusayaan. Annaga waxaana qusaysa xuduudkaas inaan xirano. Waxaan nabad ahayn oo isumar ahayn nabad ah oo naga dhexeeyaa ma jiraan. Hadday dhahaan nabadaan rabnaa inaynu wax kala gudbisano, inaynu waxa maaragtay Berbere laga soo qaado inta la keeno, wixii ma aragtay ay idinkaga baahana idinka gadano, xoolaha haddaan rabno Berbere ka dhoofisano, u ogolaada. Ayagoo xuduudkooda tartiib ku maraayo, markay xuduudka soo gaaraan Baabuurta ka fujinayo, Somaliland ku dhejinayo, soo galaya. Markay halkaas tagaana kooda ku dhegsanaya, halkaas maraaya. Waxa weeyaan, anu waxaan leeyahay Laascaanood maanta ha noogu dambeyso. Wixii ka dambe oo ka dambeeya waa in laga xaalaa wixii, ma aragtay, maxaabiisa, si maarata Faysal Cali Bootaan iyo ninkaa kale Habarawale ugu sarreeya saraakiisha loo soo dayn lahaa. Ha lagala xaalo 400, aniga I don't know, 400 inay haayaan iyo 300 waxay haayaan. Maanta uun kolley 25 waa soo daayeen. Wixii kaloo haray sidii loogala xaali lahaa Dhulbaantaha lagala xaalo, dhulkoodana loo ammaangeliyo. Dhulkeenna aan dhisano, sanaagteena aan xirano, dhulkeena kale aan xirano, waxayna kale aan xirano, dhulalkeena xuduudkeena aan xirano. Waxaan ku leeyahay businesskeenu ha furmo ilaa Puntland ha laysku waxa, xitaa Laascaanood businesska ha loo furo. Bartaa iyagu hadday joogayaanay waxooda waxaysanayaan, waxooda cashuuraha ka qaadanaya ka qaataan, wax naga quseeya malaha. Intay degan yihiin intay cashuur ka qaadanaya iyaga u taalaa, laakiin isku marmarkii iyo isku gudbintii wixii iyo wixii dhan ha la furo. Ha hadday xitaa, maaragtay, dhulka Somaliland joogayaan, ku noolaanayaan, yaan laga ceerin, ha loo daayo. Ha ninkii guri ka dhisanaya Hargeysa ka gadanaya ha loo daayo, ninkii meel kale ka dhisanaya ha loo daayo. Waa dad reer Somaliland. Waqtigay soo noqdaan aragno. Intay rabaan ay Soomaaliya jirayaanna ha jiraan, ha ku daayo caashuq. Waa intaa uun, waa intaa, ha waa intaa. Ha laaska hala iska daayo, laaska hala iska daayo nimayo, laaska hala daayo, laaska hala daayo, ha hala daayo laaska, hal lala xaalo laaska, hal la iska cafiyo. Waa dad walaalaheena. Soomaali waa in yaroo isla dhalato walaalo ah. Waxya wax hadda nagu kala dhex jiraa wax weyn maaha, waa meeshaa yaray leeyihiin, annagaa leh. Ha loo daayo ilmaadareyaal, ha loo daayo. Businesskana ha loo furoba, businesskana ha loo furo, jidkana ha loo furo. Ha bas borderska markay soo gaaraan ha la baaro baabuurtooda waxa saaran baarkii. Markay soo gaaraan bas, hadday wax keenayaan, maaragtay, ari iyo geel iyo waxaas ay keensana, ha keensadaan, ha ka dhoofsadaan dekada. Hadday wax kasoo dejisanayaan, ha kasoo dejistaan baabuurtooda iyo waxooda, halkaas ha u marto. Ha bas check point loo sameeyo, meeshaas lagu baaro bes, that's it. Dowladda Cirana taasaan faraya. Wax walba nabaddaa ka wanaagsan iyo walaaltinimada. Nimankaas anu waxaan ogaaday inay niman goba yihiin, niman xun maaha. Anu waxaaba isdhahayay maxaabiista way diidi doonaan, maxaabiista way diidi doonaan isdhahaya, laakiin maxaabiistii way bilaabeen. Hadday bilaabeenna rajay leeyihin inay soo daayaan kuwa kalena. Hadday bilaabeen bay 20 ogolaadeen iyo 5, inta kalena waa laga soo dayn karaa. Halala xaalo, ha lagula xaalo, xitaa idinla dagaalami mayno, barteena idinka joogaynaa. Maxaabiistana siiya, kuwiinana qaata. That's it, waa intaa un. Ha ayagu hadda maxaabiista iskugu dhejinaya wax kale maaha, waa hadhowto dagaala soo qaadaysiin waayo. Laakiin hadda haddii loo saxiixo garantayd meeshiina nili daynayaaye maxaabiista keena, annagana tiina hooya, that's it, waa dhamaatay. Sidii business un loosu dhex marsan lahaa, businesska la isu dhex marsan lahaa bes laga heshiiyo. Ha sida businesska la isu dhex marsan lahaa intaas kaliya laga heshiiyo. Nimankaa hadday rabaan inay xitaa maakhir ku darsadaan, annaga wax naga qoseeya maakhir male. Ha maakhir xitaa caawa hadday ku darsoomayso, waxaa nagama qoseeyaan. Ha ay gobol helayaan,